Aqalka baarlamaanka ee dalka Itoobiya ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey wasiiro iyo xeeralaalyaha guud ee dalkaasi oo magacaabay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Baarlamaanka oo ku guda jira kalfadhigoodii 14aad ayaa la horkeenay wasiiradan, waxaana diiday 21 xildhibaan ah, halka baarlamaanka intiisa kalena ay ogolaadeen mas-uuliyiinta cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa Adanej Abebe u magacaabay inay noqoto xeeralyaha guud ee dalkaasi. Doctor Liya Tadhase ayaa iyadana loo magacaabay inay noqoto wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Lek Ayalew ayuu ra-iisul wasaare Abiy u magacaabay inuu noqdo wasiirka dakhliga, halka Marwa Filsan Cabdilaahi oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida loo magacaabay inay noqoto wasiirka haweenka, caruurta iyo dhalinyarada dalka Itoobiya. Sidoo kale baarlamaanka dalkaasi ayaa ansixiyay Taskaye Arage oo isna loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga dhowrsanaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Itoobiya. Waxaa xusid mudan in Marwe Filsan Cabdilaahi oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali u magacaabay inay noqoto wasiirka haweenka, caruurta iyo dhalinyarada dalka Itoobiya ay kasoo jeedo deegaanka Soomaalida, muddooyinkii u dambeeyeyna ay isku hawshay sidii ay uga shaqeyn lahayd nabad ka hirgasha deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Waxaanay dhinaca kale deegaanka Soomaalida ka aasaastay telefishinkii ugu horreeyay ee madax bannaan tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee deegaankaasi Cabdi Maxamed Cumar, kaas oo ay ugu magac dartay Nabad TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.